Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliina, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Haddii Ilahay idhaahdo, maanta waxaan isla bilaabi doonaa mowduuc cusub oo ku saabsan mawaadiicdii fiqhiga ee aan waayadanba kusoo jiray, gaar ahaan mawaadiicda ku saabsan mucaamalaadka ama dee waxyaabaha muxuu aha dadka dhex mara, mucaamalaadka dadka dhex mara. Waxaan maanta, haddii Ilahay idhahda, arki doonaa mowduuc isagu aan filaya inaa aad loo fahmi doono ama la garan karo, oo ah shirkadaha ama shiraakada, wax isku darsashada, asharika. Mowduucaasan, haddii Ilahay idhaahdo, intii aan ka gaadhna maanta aan wax ka tilmaami doonaa. Waxyaabahaan ka tilmaami doono waxaa ka mid a, haddii Ilahay idhaahdo, maxay tahay sharikadu, asharika maxay tahay man xagga luqada Carabiga iyo xagga muxuu ahaay fiqiga islaamiga intaba. Qaybaha ay u qaybsantaase maxay tahay, oo imise qaybood ama imise nooc baa jirta oo sharikaada? Waxaan arki doonaa oo kale, haddii Ilahay idhaahdo, mashruuciyatuhaa, yani inay mashruuc tahay ama maxaa u daliila haddii si kale aad u dhigto. Waxaan kaloon arki doonaa, haddii Ilaah idhaahdo, xikmada ka dambaysa arrintaas, xikmada loo jideeyey, xikmada loo jideeyey ayaan iyadana wax ka tilmaami doonaa. Waktigu hadduu inoo saamaxo, waxaan anwaac ay u qaybsanto ayaan iyadana wax, haddii Alla idhaahdo, ka tilmaami doonaa anwaacda ay tahay. Waxaa jirta aqsaam iyo anwaac. Marka masalan qeyb koobaad baa jirta oo ay u qaybsami doonto. Qaybtaas koobaad ayaa haddana mid ka mid ihi ay sii qaybsami doontaa oo ilaa iyo afar u qaybsami doontaa nooc. Marka kuwaasaan, haddii Ilaha idhahdo, bal wax iskala arki doonaa maanta. Sharikadda marka waxaa la idhaahdaa asharika ama ashirka, sida fasiixa ah ee luqada Carabiga ee saxdiihi. Ashirka in shiinkana lahoos dhabo, ra'dana la reebo, waa sida ugu saxsan weeyaan, ugu fasiixsan. Waxaa kaloo iyadana la maqlay iyadoo Carabta qaarkood ay ugu dhawaaqayaan sidan kale oo ah inay shiinka kor dhabaan, ra'dana lahoos dhabo, sharika, sharika, ama la reebo oo la idhaahdo sharka. Waaya, taasi waxa weeyaan waa xarakada iyo shaqalka la saarayo labada xaraf ee kala ah shiinka iyo ra'da. Marka bal han isla aragno maxay tahay sharika ama shirka. Alikhtilaatu bicaqdin am bigayri caqdin ba la yidhi. Alikhtilaat, wax la isku daro, wax la isku daro ama la isku dhafo, taasoo caqdi, yani contract lagu wada galo ama contract la'aan la isla galo, waa xagga af Carabiga taas. Wa tutlaqu cala alikhtilaadi fi lamwaal, xoolaha isku darsashadeedana, in xoolo la isku darsadana waa lagu idlaaqaadhe ama waa lagu magacaabaa. Wa minhu qowluhu tacaala, qowlka Ilaahay baa kamida arrintaa iyada ahoo: wain kaana rajulu yuurathu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikuli waaxidi minhuma sudus, fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaau fi thuluth. Meesha aan u soconnahay waa shurakaada, shurakaa inay wax isla leeyihiin dadka iyaga ah ee ka badan, muxuu ahaaye, laba qof iyo wixii ka badani inay isla leeyihiin, isla lahaanayaan oo ay ku sharaakoobayaan thuluthka. Waana waxa weeyaan walaalaha oo dhinaca hooye ka yimaada. Marka dhaxal cid kale oo xaggii usuusha iyo xaggii furuucda labadiiba la waayo, qofkan dhintay wax ka hadhay oo caruurihiina ma jiro, waalidadiisii iyo awowyaashiina ma noola. Marka waxaa soo gali haddii au leeyahay carruur dad ay walaalo ka yihiin xagga hooyo, dhaxal bay dhaxalkaasay wax ku lahaanayaan. Dhaxalkaasina wuxuu noqon sidaas ay aayaddu tilmaantay oo ah Inay shurako ku ahaanayaan thuluthka ay ku ahaanayaan. Marka yuurathu kalaala ay yarithuhu kalaalatan wa hum alwarathatu gayra alfuruuci mutlaqan wa gayra alusuuli min adhukuur. Waxaa la yidhaahdaa isaga oo yani aanan asal iyo farci wax ka hadhay aanu jirin, kuwaasina waxa weeye baa la yidhi alwarathatu gayra alfuruuci mutlaqan wa gayra alusuuli min adhukuur. Gayra alfuruuci mutlaqan, wax alla wax caruurahoo ka hadhay ma jirto, wax usuulahoo lab oo ka hadhayna ma jiro. Usuul yani meeshii tafiirtiisa halku ka tafiirma wey. Walmuraadu bihim hunaa ikhwatu lmayiti min ummih, kan dhintay qolyaha ay walaalaha yihiin ee xagga hooye ay walaala ka noqdeen, kuwaasaa la yidhaahdaa. Baabka iminka dabcan ma aha baabkeena ama waxaan mawduuca aan ka sheekaynayno ma ahe, waxaan u soo qaadanay keliya haati maxay shurakaada, kelimatu shurakaa, wax isla lahaashahaas waxay isla leeyihiin oo xaggii luqa ahaanta ah. Sidoo kale waxaa lagu idlaaqaa baa la yihi kamaa tudlaqu cala alkhalta fii gayri alamwaal, waxaanan xoole ahayna la isku darsado oo kale ama muxuu ahaa la isku dhafo ama la isku daro. Wa minhu qowluhu tacaala, waxaa kamida qowlkii Eebe isaga oo ka waramaya xikaayatan can nabiy llaahi Muusa calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal zakaati watasliim: Haaruunu akhi, Haaruun oo walaalkay ah, ushdud bihi asri, igu xooji buu yidhi. Haaruun oo walaalkay ah, Ilaahu igu xooji oo isagana ila wadaaji, wa ashriku fii amri, amarkan oo nebinimada ana ila sii oo isagana nebi ka dhig, isagana nebi ka dhig Ilaahu buu yidhi. Waa meesha ugu sarreysa ee walaal walaalkii u dalbo weeyaan ama u rajeeyo inuu yidhaahdo nebinimadana Ilaahu walaalkayna nebi ka dhig. Waa tahay riisanada iyo waxyaabaha uu saa u yidhina waa ka de aayaddu xagga dambe lagu taxay oo inuu afsaxu minii lisaanan uu yidhi iyo halkaas muxuu ahaa iyo cadaawad qoladii faraacintu ay haysay, waxyaaba fara badan ayuu taxay bay ahayd. Marka waxaan uga jeednaa ashrikhu daasaan uga jeednaa ashrikhu fii amri, ila wadaaji. Marka waa wax laba qof iyo wax ka badani ay isla wadaagaan baa shirkad la yidhahdhe. Wa hiya fi istilaaxi alfuqahaa, xagga culimada fiqiga markay arrintaasi qeexayaan waxay yidhaahdaan thubuutu alxaqi fi shayin waaxid, thubuut alxaq, xaqa oo ku sugnaada, yani wax la isla yeesho oo wax yani waxaasoo wax keliya ah, waxaas keliya haatay oo u sugnaada ama ay isla yeeshaan lithnayni, laba qof ama wax ka badan, laba iyo wixii ka badan waxay isla yeeshaan ayaa shirkad la odhan karaa. Waxaasina waa inuu yahay calaa jihati shuyuuc, jihati shuyuuc waa inuu yahay wax aan la kala sooci karin oonan laga garan karin kani intuu leeyahay, kan kale intuu leeyahay, aan laga kala garan karin oo isla leeyihiin. Masalan 20-kaa ariya way isla leeyihiin. Haddii ay tahay sheekadu tobankaana hebel baale, tobankaana hebel baale, maya, waa jaarun markaa oo waa la kala yaqaan. Laakiin haddii ay 20-kaa ariya bay wada leeyihiin labadaa qof, ama labadaa kunoo dollar bay isla leeyihiin, ama muxuu ahaa ay dukaankaasa isla leeyihiin, way isla leeyihiin taas oo aanan midna aanan wixiisa gaar loo magacaabin, taas inay tahay weeye. Laakiin hadday magacaaban yihiin shirkaddan ka sheekaynayno ma noqonaysee, baab kale iyo magac kale ayay qaadan doontaa dheh. Waa tahay. Waa yahay laa calaa jihati tacyiin, inay cayiman yihiin dee ma aha baa la yidhi oo midba midka kale laga yaqaano wixiisa. Ka an yamlika ithnaani fa akthara ardan, laba iyo wax ka badan baa waxay isla leeyihiin dhul, duuna an tucayana minhaa xisatu kuli waaxidin minhum, ayada oonan la magacaabin ama aanan la calaamadayn ama aan la qoondaynin mid walba inta uu lahaan karo ama inta uu leeyahay. Dhulkaas ama gurigaas ama jagadaas waa isla leeyihiin labadaa ruux. Marka wa hada tacriifu shirkati bimacnaaha alcaam, macnaheeda guud. Marka macnaheeda guud iyo tacriifkeeda guud, definitionkeedu saas weeyi baa la yidhi, aladi yatanaawalu ma kaana minha bicaqdin Wamaa kaana bigayri caqdin. Tacriifkaasi guud een ku tilmaanay ama definitionkaas aan sheegnay ama jaangoynta aan sheegnay waxay koobsanaysaa shirkadda oo ku timaada bicaqdin, waa isla lahaanshaha ku yimaada bicaqdin, contract iyo wax la isla leeyahay oo la wada galo, iyo wax labadan qof u soo dhacay uun oo si kale ugu yimid, ugu yimaada. Ma arkaysaa siduu ugu yimaadana waan arki doonaa. Wa ama tacriifuha bilmacna alkhaas, sida si gaara haddii loo qeexa oo in loo qeexa la doono, fahiya caqdun. Taasi tan dambe waxay ku gaar tahay marka tii oo wax la isla gelayay, heshiis la isla gelayay bay ku gaar tahay. Fahiya caqdun yaxduthu bilikhtiyaar, waa caqd ama contract ama muxuu ahaay heshiis ku dhacadhe bilikhtiyaar, doorasho labadan qof iyaga oo mid walba ikhtiyaarkiisii u dhan yahay, fikirkiisii u dhan yahay, ayaa waxa weeyaan ay heshiis ku galayaan inay isla furtaan dukaan, inay baabuur isla iibsadaan oo baabuurkaasi wixiisa soo shaqeeya isla yeeshaan, dhinacay doontaba ha ahaatee wax inay isla lahaadaan bay heshiis ku galayaan dhe. Taasi oo biqasdi tasarufi wa taxsiili ribxi, ha ujeeddada ka dambaysaana ay tahay inay waxaa dee ku camal falaan, tasaruf u yeeshaan oo u gacan banaanaadaan, wixii ka soo baxa ee macaashana ay isla lahaadaan, wixii ka soo baxa ee waxaas u shaqeeyana ay isla lahaadaan. Waayahay, waa anagii nidhi waxaa jirta aqsaam iyo anwaac, aqsaamu sharika ama aqsaamu shirka iyo anwaac ay u qaybsanto, soo ma garan? Waayahay, marka aqsaamtu, aqsaamuha min atacriifi, aqsaamuha aqsaamteedu waa sidan soo socota dheh. Min atacriifi, tacriifkaas aan sheegnay ama jaangooyntaa aan yatabayanu lana, waxaa nooga soo bixi ama waxaan ka arkaynaa ana shirkata, shirkaddu, qad takuunu inay noqon biqasdi rabxi, in ujeeddada ka dambaysa ay tahay in wax laga macaasho. Shaqadan waxa loo samaynayaa, dukaankan waxa loo furayaa, dee in wax laga helo. Waqad takunu ligayri dalika, waxaa kaloo dhici karta inaanay sidaaba ahayn, ay si kale oo ka duwan tahay. Walihaada jacalaha alculamaau, sidaa daraaddeed ayaa culimadu u yeeleen qismayni, laba qaybood ugu qaybiyeen shirkaddii. Waxay u qaybiyeen marka shirkatu amlaak wa shirkat caqd. Shirkatu amlaak, shirkad aad hanato uun ama aad yeelato ama muxuu ahaa dee si uun kuu soo gasha, si kuu soo gasha, iyo shirkad caqdi iyo heshiis ku imato oo heshiis labadan qof iyo wixii ka badan ay ku galaan oo waxa weeyaan ay ku heshiiyaan maxay inay muxuu ahaay ay bahashaas ama alaabtaas ama waxaas ay wada lahaadaan. Waaya, ayib, marka shirkatu amlaak iyo shirkatu shirkatu caqdi ama cuquud. Fa shirkatu amlaaki, shirkaddan amlaagta aan ku magacawnay ee mulkiga iyo waxaa ku saabsani, waxa weeye an yamlika ithnaani, laba qof inay isla yeeshaan, iyo fa akthara, wixii ka badani, shay-an waaxidan, shay mid ahaatay ama wax bay isla yeelanayaan. Waqad yakunu dalika qahran canhuma, waxaa isla yeelanayaan ama isla lahaanayaan wuxuu noqon karaa wax oo si aanay iyaku ayna shaqo ku lahayn ku soo gala, qahran canhuma, qasab ku soo gala, ow bigayri ficlihimaa, ama iyagu ficil iyo ujeedo iyo iyagu wax alla wax muxuu ahaye ay gacan oy ku leeyihiin arrintaas ma jirto. Okay, walaa iraadatihimaa, iyo ujeedo iyagu ay arrintaa ku leeyihiin ma jirta dhe. Waa arrintan oo amlaagga, shirkadda amlaagga aan sheegayna wey. Siday ku imanaysaa marka? Kamaa low warithaahu macan, waxbay isla dhaxleen, dhaxal bay ku heleen, ya dhaxal baa uu ku soo galay waxaan ilan dhaxalkan de waa wax xaqoodii weeyaan oo Ciddii ay dhaxalka ku lahaayeen ayaa qofkiibaa dhintay. Marka waxa weyan wixii ka hadhay dee waa xaq ay leeyihiin oo Alla Ilaah siiyey weeyaan. Marka xaqaas ayaa u soo dhacay oo qofkii sidaas ku hoyday wixii laga dhexlayay waa wax automatically marka intii ay lahaan lahaayeen meeshaanay imaanaysaa. Waxaasina shirkad bay ku yihiin, shirkad ayay ku yihiin ilaa la qaybinayo, nin walba intiisa la siinayo. Odaygiibaa masalan hoyday, waxaa ka hadhay laba qof baa ka hadhay. Labadaa qof gurigaasuu odaygii lahaa masalan, gurigaasi dee waxa weeyaan labadii qof ee ka hadhay baa yaa shirkad ku ah ilaa loo qaybinayo, dee ama inta la qiimeeyo mid walba intii qiimihiisu wuxuu helayay laga siinayo, ama inta la gado dee loo kala magaciiseynayo. Waxay noqonaysaa dhe wax ay wada leeyihiin oo isagu markaa sidaas ku yimiday. Ma arkaysaa? Irthi bay markaa dhaxal oo kale ayay ku heleen. Waqad yakuunu ikhtiyaaran, waxau noqon karaa waxaan mulkigani soo galay gacantoodu, wuxuu kaluu noqon karaa wax ikhtiyaar iyaga doorashadooda ku yimiday oo kale, ay bificlin minhumaa wa raqbatihima, iyaga ayaa gacantooda waxaan ku doontay ha iyo doorashadooda iyo ikhtiyaarkooda. Ka an yashtariya shay-an, waxbay iibsadeen, waaxidan, shay keliya haatay, shay bay soo iibsadeen, shay shay-an waaxidan macan, waxbay soo wada gateen, guri bay wada gateen ama muxuu ahay baabuur bay wada gateen, ma garanaysaan? Marka taas ay wada soo wada gateen dee waa ikhtiyaar iyo doorasho ay labadiiba doorteen. Marka waa mulki soo galay oo saa ku soo galay. Ow yaqbalaa hibatahu lahumaa, ama cid baa wax u hibaysay, hibadiina way ka aqbaleen. Qof baa wax u hibeeyey labadooda, labadii naasaa waxaan idin siiyey buu yidhi, waxaasaan idin siiyey, baabuurkaasaan idin siiyey, waxaasaan idin hibeeyey, iyagiina waa aqbaleen. Ayib, ama waa dardaaran oo waa loo dardaarmay masalan, oo mid muxuu ahaayey qof baa u dardaarmay wax. Waxaasoo dhani wuxuu noqonayaa caqd sharikat amlaak buu noqonayaa, oo mulkigaas oo qaarna ikhtiyaar au yahay, qaarna ijbaari au yahay. Ijbaariga yani waad ku qasbantihiin lagama wado oo sandullaad ku qaadanaysiin oo kale oo wax lagugu qasbay lagama wadee. Waxa weyan waa wax yani xaqoodii oo u yimiday oo iyagu aanay waxbaba shaqo kuma ay lahayne, dee waxa weeyaan dhaxalkiibaa iska yimiday oo ciddii ay dhexli lahaayeen ayaa meesha ka baxday. Markaasaa waxa weeyaan dhaxalkii saas ay ha. Marka arrintaas xukunkeedu muxuu noqonayaa shirkadda noocaas? Wa xukmu hadihi shirka, shirkadaas oo shirkata amlaak la yidhaahdo, ana kula waaxidin min ashariikeyni, labadani wax isla leh, ajnabiyun fii nasiibi alaakhar, midiba midka kale qaybtiisa ama xaqiisa shaqa kuma leh. Ma garan? Ha u soo wada dhacdo, ha wada lahaadaan, laakiin waxa weeyaan midiba midka kale wixiisa shaqa kuma leh. Falaa yajuusu lahu an yatasarafa fiihi, ku tasarufi kari maayo, ilaa biidnihi, inuu u idmo mooyaane, saaxiibkiisan kale u idmo maahine. Id laa wilaayata liaxadihima calaa maali alaakhar, midna midka kale weli ugama noqon karo xoolihiisa, mas'uulla ugama noqon karo. Ya oo de waxa weyan dhaxalkan iminka ay wada heleen waa inay inta ay qaybsanayaan un baa la sugayaa, ee mid walba qaybtiisa uu qaadanayo. Waxaanay soo iibsadeenna de waxa weeyaan intay ku kala baxayaan nin walba waa waxay isla leeyihiin, ilaa ay si kale ugu kala baxayaanna waxa weeyaan midina mid mas'uul gaara ugama aha, wakiilla ugama noqon karo. Marka waxay kaga duwan tahay qaybta kale ee noo soo socoto oo caqdiga ku imanaysa ama heshiiska ku imanaysa ayay kaga duwan tahay meelo badan oo ay ka mid tahay kuwan aan tilmaamayno. Ayib, wa hadihi sharika laysat hiya almaqsuudatu bilkalaami fi baabi shirka. Ujeeddada aan baabkan uga jeednaana mawduucani isaga ma aha, amase wa hadihi shirka, qaybtani noocani, shirkadda noocan ahe shirkatu amlaak la yidhaahdi, ma aha ta aan u jeedno en diraasadeeda ula diraasadeena ula jeedno, tan ma aha. Ha culimada fiqhiguna ama fuqahaduna kolka ay tan ka hadlayaan amase waxa weeyaan baabkan ka hadlayaan, baabu shirka noocan dambe ee soo socday ujeeddadoodu tahay, tan maaha xaaladaha gaarka ah ku timiday ma aha. Maxaa yeelay tani mid walba baab gaaray leedahay, baab gaarayna geli doontaa. Kolka la leeyahay dhaxal baa yimid, baabkii dhaxalku geli doonaa oo halkaasaa lagu faalayn doonaa. Ma arkaysaa? Hibadii iyadana baabulhiba ayaa, kitaabulhiba ayaa jirta oo hibada lagaga sheekayn doono. Wasiyaa jirta iyo dardaaran oo iyadana si gooni looga sheekayn. Ha Marka waxaa mawduucyadani wax ay si iskula yeeshaan ha noqdo oo walow wakti gaabanna ha ahaatee, laakiin waxa weeyaan mawduuca aan u jeednayo waa qeybta dambe ayuu noqon doonaa oo si gaara loo balballaadhin doonaa. Waa tahay. Wa ama shirkat alcaqdi, shirkadan shirkat alcaqdi la idhaah maxay tahay iyadu? Marka ta aan u jeednaana waa iyade. Fahiya almaqsuudatu, iyada ayaa loo jeedaa dheh, bilbaxthi, kafaaloodka laga faaloonaya ama ka waranka laga warramayaay, iyada ayuu ku fooraraa ama ku socdaa dheh fii baabi shirkati huna. Meeshan marka baabu shirka la joogo, waxaa loo jeeda iyo meesha loo socdaay waa shirkatulcaqdi, tani heshiiska la wada galayo ee wax lagu heshiinaayo. Waqad mara bika tacriifuha, tacriifkeedana waa adigii hore u soo arkay. Wa hiya anwaac, noocyana u qaybsantaa, minha maa huwa mashruuc wa minha maa laysa bimashruuc. Noocyada u qaybsamaysaayna waxay noqonayaan qaar la ogol yahay iyo qaaraan la ogolayn. Waanaan arki doonaaye, madaahibtu aad bay halkaas waxoogaa ugu kala tegsan yihiin noocyadani shirkadani ee noocyada bannaan iyo anwaacda aan bannaanayn. Waxa weeyaan runtii aad buu maaragtay kalaamkoodu waxoogaa ugu kala tegtegsan yahay. Waanan arki doonaa markaan meesheeda gaadhno haddii Ilah idhahdo. Ayib, minha ma huwa mashruuc wa minha ma laysa bimashruuc, wasanatakalamu can hada bitafsiil, si faahfaahsan baanan meesheeda ugu tegi doonaa un uga warrami doonaa insha Allahu tacaala, bacda alkalaami calaa mashruuciyati shirka wa xikmati mashruuciyatiha. Intaan ka hadalla kadib mashruuciyadeeda, yani maxaa u daliila oo banaynaya shirkadda, shirkaddu inay xalaal tahay maxaa sheegaya, in la gali karo ay wax bannaan tahay maxaa sheegaya, taas iyo xikmada, yani xikmadda ka dambaysa. Xikma soo xikma un maa horta af Soomaaligana xikmadda mise ujeeddadaa la idhaha? Wa xikmatu mashruuciyatiha. Marka mashruuciyatuha ashirkatu cala alcumuumi, shirkaddu guud ahaan mashruucatun, waa mid diinteenu jidaysay, wa jaa'izatun, bannaana, waa la ogol yahay, wayna bannaan tahay. Wadalla calaa hadihi mashruuciya, mashruuciyadan iyo bannaanideedana waxaa ka warramaya Qur'aankana waa lagu sheegay, sunnaha nebigana alayh isalaatu wasalaam waa ka warramay, ijmaaca ummadda muslimiintuna waa ku qotomaa, qiyaaskuna waa uu ogol yahay. Marka masaadiru tashriici oo dhan waa kugu jirtaa dha meesha, waana la ogol yahay. Waaya, Allahu almustacaan. Marka waxaa lagu yidhi Alqur'aan haddii aan ku horeyno, min dalika aayat lmiiraath alatii marat bika, aayaddii aan soo dhaafnay oo aan ka soo hadalnay oo sheegaysay xagga dhaxalka, qolyihii shurakada ku ahaa suluska oo kale, waa kaan hore u soo sheegnay, fahum shurakaau fi thuluth. Waayah, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalik. Shirka yani kolka laga warramayo waa isla lahaansho, kuwani shariiga samaynaya alla wax la wadaajinaya, shirk iyo eebay wax la wadaajiyeen. Marka yani shirka ama shiraakadu saasay muxuu ahaay xagga kolka laga hadlayo un caadi ahaan sida luqad ahaan looga hadlayo, saasaa maaragtay wax la isla wadaajiye ama wax la isla lahaysiiyo ama wax waad la wada leeyahay la yidhaahdo, saas oo kale un bay noqonaysaa dheh. Marka fahum shurakaau fi thuluth, fahiya sariixatu fi jawaasi shirka. Aayaddaas waxay ku caddahay in wax isla lahaanshaha ayay si cad u qeexaysaa ama u tilmaamaysaa dheh. Id ina Allaha tacaala, Ilaah, jacala, waa yeelay, alikhwata lilummi, walaalaha oo dhinaca hooye aad walaala ka tihiin, ha shurakaaa fi thuluth, inay sharikad ku ahaadaan ama ay wada yeeshaan thuluthka xoolihii. Kolka saddex qaybood loo qaybiyo marxuumku ka tegey, saddex u qaybiyo qayb bay lahaanayaan, maadaama marxuumku aanay caruurina ka hadhin, waalidiintiisiina aanay noolayn. Laakiin kuwaas hadday joogaan de waxa weeyaan waa laga horeeyaa, markaasu ma tacsiib iyo inay ku qaataan ma ogiye, marka ma jirayaan dhe, ma imanayaan meesha. Ayib, yaqtasimuuna baynahum bisawiya wayusta'nasu. Waxaa kaloo halkaa laga dheehan dheh Oo lahaa ayضa bima jaءa calaa lisaani Daawud calayhi الsalaam min qowlihi tacaala. Waxaa kaloo laga dheehan karayaa ama laga fahmi karaya qowlka Ilaahay u yihi wa ina kathiira, iyadoo laga warramayo calaa lisaani sayidina Daa'uud calayhi الsalaam, wa ina kathiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacd. Markii Eebba imtixaanay sayidina Daa'uud ee labada malag laba nina iskugu soo ekeysiiyeen ee u soo galeen, nina wuxuu yidhi 99 neef oo adhiya ayaan leeyahay, kana xabaddaas laxda ah buu leeyahy. Marka waxa weeyaan balna kala xakun oo kana sidan yeelay oo ma garan. Marka hadalkiisii waxa kamid ahaa iyada oo laga warramayo wa ina kathiira min alkhulaطaa, in badanoo kamida kuwa wax isku darsada, layabgii bacduhum calaa bacd, layabgii bacduhum calaa bacd, waa ku xadgudbaa barhkood barhka kale, waa ku xadgudbaa. Soo ma garanin? Barhkoodba barhka kale waa ku xadgudbaa. Marka waa kii un u xakumay, ma garanaysa, laxdii ma laxdii keliyahayd bu kugu soo doontay ahayd halka xakunka maaragtay. Markii dambena fafahamnaaha Sulaymaana Eeba yidhi maaragtay si isla markii isaguna Nabiyullaahi Daa'uud dee wa anaab markiiba tooba keenay ee gartay in la imtixaanay. Ayib, waalkhulataau hum shurakaa baa laga wadaa marka inay shurakada yihiin. Wa qulnaa waxaan idhi yusta'nasu, waa la weheshan. Istinaaska waxa af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa weheshi. Marka daliilka waa la weheshanaya, daliil baan haystaa oo kale ma arki ha alistinaas. Walam naqul yustadallu, maynaan odhanin waa lasoo daliishana. Waxaan idhi istinaas baa lagu samaynoo waa la weheshan ama waa yani ha. Walam naqul yustadallu liana hada waaridu fi sharci man qablana. Waxay ku soo aroortay aayaddu iyadoo laga warramayo shariicaddii Nabiyullaahi Daawuud baa laga warramaya. Sharciga nebiyaashii naga horreeyeyna dee waxa weeyaan not necessarily inay inaga sharci noo ahaadaan, sharci inay noo ahaadaan as Muslims ma wax muxuu aha in badan oo kamide ma aha. Markaasi waa la bedelay. Marka walasaxu anahu laysa bisharcin lana, shariicatu man qablana sida saxda ihi inayna sharci noo ahayn ilaa wixii ay sharcigeenna dee iswaafaqaan ee halkaas muxuu ahaa sidaas gaar ahaana de waxyaabaha shareecada ee maaha caqaa'id lagama warramayo, caqiidadu weligeed waa isku midu. Ayib, asunna axaadiista ka warramaysa marka iyadana wax isla lahaanshaha. Wa fi dalika axaadiisu kathiira minha, axaadiis badan oo ka warramaysa ayaa jirta iyadana wax isku darsashada iyo wax isla lahaanshaha. Maa rawaahu Abu Hurayrata radia allahu canhu can anabiyi sala allahu alay wasalam qala wuxu uhi yaquulu llahu tacala, xadiis oo xadiis lqudsi ah baa Eebba ka warramaya halkan oo Ilaaha uu leeyahay: ana thaalithu shariikayni, anu waxaan ahay labada shariiga ahe wax isla leh ka saddexeeyaan ahay, ka saddexeeya baan ahay. Ilaa goormaan saddexeeyaa oon la jiraa? Maa lam yakun axaduhumaa saaxibah, inta aanu khiyaamaynin midkood midka kale, intayna iskhiyaamaynin ay run iyo daacadnimo iskula dhaqmayaan. Fa idaa khaanahu, hadduu khiyaameeyo uu khiyaamo bilaabo midkood, kharajtu waan ka baxaa min baynihimaa dhexdooda. Maark waan ka baxaa. Marka ka bixidda la sheegay maxay tahay? Xadiiska inkastoo culimada farta ku fiiqaan oo ay sixadiisa wax ka hadlaan, laakiin waxyaaba badanoo nusuus badan oo kale oo arrintan sheegaysa ama xoojinaysa ayaa jirta. Marka macnaha xadiisku waa maxay? Macna alxadiis an Allaha tacaala, Eebe Ilaah koreeye, yashmalu shariikayni, labadan wax isla leh ama kuwan wax isla leh shurakada waxa uu ku daboolaa, ku ilaaliyaa aw siiyaadhe hee bilxifdi, xifdi au xifdiyayo, maalkooda xifdinayo ou ilaalinayo, waalmacuunati iyo kaalmo au kaalmaynayo. Fayamuduhumaa wuxuu ku yani wuxuu siiyaa alimdaad, ha yamuduhumaa wuxuu ku badiyaa ama uu siiyaa, ha uu ku taagaa bilbarakati, barako, xoolahoodu bara waxay isla leeyihiin buu barakeeyaa fii amwaalihima, Maalkooduu barakeeya, wa tijaaratihimaa, tijaaradoodu barakeeya, taalamaa ilamaa ilaa inta annahumaa iyagu ay ku jiraan, ay ku taagan yihiin cala sidqi, run, iyo walamaanati, amaano intay ku taagan yihiin, intay amaano iyo run ku dhaqmayaan ee aanu midna mid khiyaamayneyn, midna mid siyaasadaynaynin, midna mid aanu been u sheegaynin. Intaa Ilaahay xoolahooda iyo camalkooda iyo waxay qabanayaan waa u barakeeyaa, waa u ilaaliyaa, wuu u koriyaa. Fa idaa zaaqaa can isidq, runtii hadday ka leexdaan, laakiin runtii hadday ka leexdaan, wacadala oy ka iishaan can alamaanati, amaanada, ruficat ilbarakatu, waa laga kor qaadaa barakada, min tijaaratihimaa, tijaaradooda barakadii ayaa laga siibaa. Barakadii ayaa laga siibaayo. Dee meel barakadii alla laga siibayna maxaad u malayn? Weligeedba hala dadaalo, weligeedba hala ordo, weligeedba xaggan iyo xagga waxa laga keeno, mar haddii barakadii Ilaahayba aanay meesha jirin, wax alla waxay faa'iide lahaan doontahay ma jirto. Waaya, ruficat albarakatu min tijaaratihima wa xujibat alicaanatu canhuma, kaalmihii Ilaahay uu kaalmaynayey oo wax u fududaynayey, duruqu risqiga u furaayey, wixii oo dhan baa laga xijaabaa. Maarka fa yakuunu nisaacu, meeshii bedelkeeda waxa yimaada kaalmadii iyo barakadii iyo madadkii xagga Alla ka imanayay bedelkeedii waxaa imanaya annisaacu, dood iyo muran iyo dagaal iyo walkhisaam iyo buuq, inay buuq iyo wareer iyo dacwado iyaga dhexdooda ay ka dhex dhacdo ayaa imanaya dhe. Dabadeedna maxaa iman dhe marka? Walfashalu walkhusraan, inay wixiiba fashilmo, khasaarana aw meeshii ku habsada dhe. Arrinta waxaan u malaynaya aad baa maaragtay madaxa loogu wada ruxi baan u malayno, dad badan badan badanoo wax isla yeesha oo qaarkood qaarka kale ay khiyaameeyaan, ma garanaysa? Markaas dabadeetana waxa weeyaan meeshaas barakadii iyo wixii Ilaahay uu ka saaro. Mararka qaarkoodna waxaad arki in dad wax isla yeeshaan oy wax isku darsadaan, si ay ka noqotoba qolyihii ama gacanta wax ku hayay amase waxa weeyaan waxaan hawshaan rogrogaya ka shaqaynayay ay sheegaan wixii inuu khasaaray. Dadkii markaa ashumta ku lahaa iyo sheerasha ku lahaa marka halkaas ay ka baxaan iyagoo oo muxuu ahaayey khasaaray oona waxba aan la siinin. Waxaa laga yaabaa marka qolyihii mas-uulka ka ahaa ee hawshani gacanta ku hayay in baayac masharigoodii iyo waxoodii ay iska sii wataan oo ay dadkii weli ay iskaba dhaqan yihiin, dadkii kalena la yidhaahdo wixii waa khasaartay, shirkaddii way khasaartay, dee maan wada khasaara marka oo dhammaanteen meesha muxuu aha. Laakiin haddii ay ciddii sharikadan mas-uulka gaarka ka ahayd amba kambanigan gaar ka ahayd hawsheedii iska sii wadato, iska dhaqan yahay, dadkiina la yidhaahdo waa la khasaaray, arrintaasi waxa weeyaan waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad ay fari ugu godan tahay. Marka arrimahan maalkuna arrimo sahlan ma aha, haha, arrimo sahlan ma ahoo in badan oo diin lagu tuhmaya waxaa laga yaabaa qaarkood basar xumaba ha ka ahaata iyo siyaabo kaleba ha u khasaaraan. Qaarna waxaa laga yaabaaba inuu damacba galo alaabtii oo saa u socota marka la arko. Marka waraca lagu sheegayo iyo xalaal miiradnimada markaasaa la gartaa, marka xoolo ay gacantaada ku jiraan sidaad u maarayso, markaasaa waracnimada iyo ammaanadu iyo runtu ay soo baxdaadhe, ay runtu soo baxdaa, ma arkaysa? Marka waxa weeyaan in waxa la isla leeyahay ay run iyo ammaano iyo ilaalin iyo dadaal isku mida, waxaasoo dhan in lagu ilaaliyo oo lagu xifdiyo si icaanadii iyo kaalmadii Ilaahayna ay istimraar iyo daa'im u ahaato, oo ilaa haddii kale waxa weeyaan dee meesha dhibaato iyo khasaara imandhe. Waxaa kaloo ka mid ah xadiidu Saa'ib ibni Abi Saa'ib radia allahu canhu annahu kaana, inuu ahaa shariika nabiyi sala allahu alayh wasalam qabla albacthati fi tijaara. Intii aan nebigaba laga dhigin een rasuulka la dooranin ayaa waxa uu ahaa baa la yidhi, ayaa wuxuu la ahaa shirkad buu nebiga la ahaa. Falamaa jaaa yowmu lfatxi, maalintii yowmulfatxi markuu yimid nebiga alayh salatu wasalaam, qaala wuxuu yihi: "Marxaban biakhii wa shariikii", walaalkay soo dhowow, yani ahlan wasahlan, soo dhowow walaalkaygiiow iyo ninkii aan shirkadda ahaynow. Maarki Laa yudaari walaa yumaari, laa yudaari walaa yumaari, moromo iyo inuu shiki wax geliyo nin aanan ahayn buu ahaa, oo yani nin aamin oo wanaagsan oo fiican buu ahaa unbaa looga socdaa. Hadalka culimadu kolkay xadiiska macneeyeen labada dhinacba waa dhici kartaa bay yidhahdeen, inuu nebigu hadalka yidhi iyo inuu ninka kale yidhi uu nebiguna saa u qiray. Labada dariiqana waa labaduba waa duruqda xadiidka lagu qiro oo ah in qowl iyo ficil iyo taqriir. Marka haddii au nebigu yidhina dee waaba qowlkii nebiga, haddii au ninkaas yidhi uu nebigu qirana waa taqriir oo waa xadiis, yani weyaasha xadiisku au ku yimaado wey. Marka saasaa au u yidhi shariigaygii aaminka ahaa oo kale in la yidhi. Ayib, marka yudaari aslu waxaa laga wadaa macna alxadiis kunta shariikan mutasaamixan, waxaad ahayd shariik oo mutasaamixa oonan muxuu ahaa ay samx, yani wax dhaafo oonan wax isku adadkaynin oon muxua wax walba halkay ka baxday kani siduu yeelay waa in la xisaabiyo oo si fiican loo xisaabtamo wax fiican. Laakiin waxyaaba qaarkood oo dee waxa weeyaan ay dadka wax wada lihi ay isku nici karaan ayaa dhici karta. Marka wixii aan ka baxsan waxyaabaha caadiga ahee hawshu ay ku soconayso ee aad tadqiiq siyaada ah ma garan ha, iyaduna waxay noqonaysaa dheh haddii xadka laga sii badbadiyo oo xadkeeda la dhaafiyo in muxuu ahaay ay dadkii isku karhaan isku nacaan ayay noqonaysaa. Waa tahay. Marka mutasaamix baad ahayd buu yihi, tuwaafiqunii fii camali, shaqada aan qabanayana waad igu okeyda okey baad odhan jirto, waad igu waafiqi jirtay buu yidhi. Falaa tukhaalifunii, imaad khilaafi jirin, walaa tunaasicunii, igumana doodi jirinoo moromo badan iyo maxaad sidan iyo maxay u dhacday iyo wax badan oo ha aad iguma cidhiiri gelin jirin arrintee, si fiican baan iskula shaqaysanaynay wey. Maa rawaahu lbaraa ibni Caazib radia allahu canhu ayaa iyadana kamida xadiiskaas, isaguna uu yihi annahu kaana wa Zayd ibnu Arqam radia allahu canhu shariikeyni, inay ahaayeen isaga iyo Zayd ibnu Arqam ay shuraka ahaayeen. Ha, marka fashtarayaa fidatan binaqdin wa nasii'a, lacag baa waxay lacag bay soo gateen, ma arki, fada ayay soo gateen. Fidadu dee waa muxuu ahaaye, waa ma aha lacagtan warqadahe, waa lacagtii ha macdabta dhe, macdab waayahay. Dahab iyo waa de silver, dahab iyo waxaa jira waayadii hore lagu isticmaali jiray soo maha. Dinaar iyo dirham baa jiro, dinaarkuna dahabku ahaa, dirhamkuna waa fadada. Ayib, marka faday soo gateen baa la yidhi, qaybna way bixiyeen, qaybna waxay weya nagu lahaada bay yidhahdeen. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi qaybtii aad gacan isweydaarsateen eed yadan biyadin sidan isku dhaafsateenna way soconaysaa, tii aad nasii'ada ku iibsateen eed lahaanshaha sheegteenna lacag ma gasha arrintaase. Lacag waa in ha take give and take oo la isweydaarsado, saas la isku weydaarsado, isku midna ay tahayna, ma arki, mithlan bimithl, isku midna ay tahay, meeshana lagu kala qaato, ma arkaysa. Ayib, iyaduna waxa weeyaan dee baababkeeda kale ayaa si, laakiin waxa uun loo soo qaatay halkaas oo ah in wax isla lahaanshaha qeybta ay kaga jirto unba xadiiska imika loo soo qaatay. Ayib, marka nasii'ada oo ilaa ajal inaynan arrintaa noqon karin, wahada ayضa iqraaru minhu lijawaasi shirka, shirkadda in muxuu aha wax la wada lahaan karo unbaa taasna looga jeedaa. Kama kaana annaasu yatacaamaluuna bishirkati fima baynahum, dadku marka waxay ku dhaqmayeen shirkadaasi wax lagu dhaqmo oo mutacaaraf ah oo la yaqaan bay ahayd intaana nebigaba calayhi salaatu wasalaam aan lasoo dirin. Walam yunkir calayhim sala allahu alayhi wasalam, nebiguna kuma inkirinoo ma odhanin arrintaa lama samayn karo. Wacalaa hada jara tacaamulu bayna almuslimiina fi kuli alcusuur, sidaasaana maaragtay dhaqan noqotay oo muslimiinta weligeedba loo soo muxuu aha lagu soo dhaqmay dhe, duuna inkaarin min axadin, fakana dalika ijmaacan ijmac. Xikmadda ayaan kusoo khatimaynaa oon muxuu aha 2 minute 3 minute. Xikmatu tashriici shirka, shirkadda xikmadeeda ama xikmadda looga jeedo wax isla lahaanshaha waxa weeyaan arrintan oo in wax la isla yeeshay waxa ay ummadda u saamaxaysaa in ay kii xoola haystay iyo kii fikir Lahaa ee wax takhdiidin karayey iyo kii xoogga lahaa iyo kii muxuu ahaa caqliga lahaa, waxaa intaa markay isku wada imato faa'iide ayaa meeshii ka dhalanaysa. Waxaa laga yaabaa kan inuu xoola haysuu ku shaqayn garanaynin, kani inuu muxuu xoolihi ayuu itaal auna lahayn baa laga yaabaa uu ku shaqeeyo, waxyaaba fara badan oo caynkaasa. Marka in ay dadkii wax isla yeeshaan oo wax isla muxuu aha wax isku darsadaani waxay sahlaysaa dheh in ummaddu maaragtay ay faa'iido wada faa'iido oo muxuu ahaye faa'iido ay soo wada gaadho. Annaasu mutakaamiluun baa la yidhi, dadku way isdhammaystirayaan fii quduraatihim, kartidooda, wa mawaahibihim, iyo waxyaabaha Eebba uu siiyey ee ay isdheer yihiin, mawaahibtooda, ha yani maskaxiyan iyo intelligencooda iyo waxaas, wa imkaaniyaatihim, iyo kartidooda. Khalaqahum Allahu caza wajala, Eebba waa uumay iyaga ama uu abuuray, mutafaawitiina, iyagoo kala tegtegsan oo mid walba wax gaara iyuu Ilaahay u hibeeyey oo au siiyey dheh. Fii hada kulihi laa yastadiicu waaxidu minhum, mid keligii ha ma dhici karto, an yastaqila, inuu la keliyoobo, bikuli ma tatadalabuhu alxayaa, waxay noloshu u baahan tahay oo dhan inuu mid wada koobi karo dee ma dhici karto. Hada doctor wa hada mekaniki, hada sinaaci, wa hada muxuu ahaa waa najaar, wadaka muxuu ahaye sabaak. Marka waxa weyan kaa ugu sarreeya, halka ugu sarreysa, camalka ugu fiican ugu sarreeya fadhiyaay, waxaa laga yaabaa in haddii ay muxuu ahaayey washroomkiisi ama kani musqushi ay wax ka qaldamaan, dee sabaagaasoo low samaxta leeyahay, ma ii hagaajin kartaa au leeyahay, isagoo aada u labisan oo aada u qurux badan, ma garanaysa? Marka Ilaahay subxana wa tacala waa isku dheeli tiray oo dadku saasay muxuu ahaay iniba inta kale ay u dhammaystiraysaa. Markaas waa la isdhammaystirayaaye, ma aha, kama dhigna in muxuu ahaay lakala wax la isdheer yahay ama ay qaybi qaybta kale ka fadli badanto ka wanaagsan tahay, ma aha, sida aayadda Qur-aankeeba ay noo sheegi doonto. Walaakinahu yukamilu dalika bitacaawuni maca gayrihi, waa isdhammaystirayaan oo qayba qaybta kale ama qofkaba qofka kale ayuu dhammaystiri dheh, liyastaqiima alcaysh, si noloshu ay u toosnaato, wayakuuna risqu alxalaal, risqiga iyo waxa Ilaahay muxuu ahaye la shaqaysanayaana ay u noqdaan wax xalaala. Wa sadaqa Allahu caza wajal: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, waan qaybinay maciishadooda, soo ma garanin, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduun, warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, barhba barhka kale ayaanu ka sarraysiinay. Ka sarraysiintaas ma aha yani inaan darajaad oo ay qaybi qaybta kale ay wax dheer tahay. Imaam Shacraawi marka uu arrintaasoo kale uu macnaynayo, waxa uu ku leeyahay mid walba waxa uu yaqaano ayuu ku yahay kaga sarreeya ka kale ya. Markaa dabiibkii kaasuu u baahan yahay muxuu ahay sabaaga ah, markaa markuu u baahan yahay isaga ayaa maaragtay darajo dheer oo ka sarreeya dheh oo u baahan yahay, leanno isagu u baahan yahay iminka, isaguna maxaa weeyaan wixii oo shaqadiisu ahayd baa loogu baahan yahay. Marka saasaa ay barba barka kale, liyattakhida bacduhum bacdan sukhriyan, si au midba midka kale au muxuu ahaay dee ugu shaqaalo ugu noqdo, ugu shaqeeyo, uu muxuu ahaay waxay au baahidiisii u daboolo dheh. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun. Faqad yuujadu man ladayhi almaalu lwafiir, waxaa laga yaabaa mid inuu xoolo badan leeyahay, walaakin laysa ladayhi alkhibratu alkaafiya, ausan lahayn farsamadii, fi idaarati alumuur, xoolahan lagu maarayn lahaa. Wa yuujadu man ladayhi alkhibra, waxaa laga yaabaa mid inuu maskaxdii iyo khibraddii iyo uu hayo cilmigii, walaakin laysa cindahu alqudra aljasadiya laazima, hase yeeshee ma karo kartidii wuxuuna lahayn muxuu ahay xoog ayaanu lahayn. Ow laa yamliku almaala alkaafi, ama xoolihii oo xoolo yani waxa weeya raasumaalkii ama xoolihii buuna haysanin, lilqiyaami bicamalin ma, si wax ugu qabsadaba. Fayadumu bacduhum maa ladayhi min quduraat ilaa maa cinda gayrihi, markaasay isku keenayaan, kani fikraddii buu keeni, kani xoolihii buu keeni, kani xooggii buu keeni, markaasay ummaddii saa isku dhammaystiri, saasay isku dhammaystiri. Fatatawafaru dacaa'imu alcamal, shaqada wixii looga baahnaa, shuruudihii shaqa looga baahnaa oo dhan baa markaa dhammaystirmi dheh. Waa tahay. Watatayasaru asbaabu tijaara araabixa, tijaaradii dee lagu liibaanayeyna halkaasay muxuu ahay ka tatayasar. Maashi ya siidi waaya. Fayakuunu takaamul, isdhammaystirku markaas saasuu ahaanayaa dha. Wayataxaqaqu atacaawun, Iskaalmaysigiina waa xaqiiqoobidh. Wahada maa tuxaqiquhu shirkatu bayna shurakaa, waxa markaa ay xaqiijinayso ama ay keenayso shirkadda iyo wax isla lahaanshaha iyo wax wadaagu, markaas waxa weeyaan halkaasuu ku xaqiiqoobidhe. Marka fikirkii la isku keeno, xoolihii la isku keeno, muxuu ahaa, xooggii la isku keeno, saasaa maaragtay ay ad aragtaan in ummadaha horeu maray waxyaabahay ku horu mareen. Dabcan waxaa ka mid ah kambaniyaasha waaweyn ad arkaysa ee la wada leeyahay, ee la dhisayo, ee laga shaqaynayo, ee kii fikirka lahaa fikirka u keenayo, kii xoolaha lahaa xoolaha u keenayo, kii xoogga lahaa xoogga u keenayo, kii sidaasaa maaragtay muxuu ahaye adduunkii au ku horu marayaa kuna soconaya. Laakiin de haddaad iska ahaato un individualism ood keligay un adigu un yar guntanaato, bahasha jeebka yar ku hayso ama makhadada hoosteeda unaad ku haysato, waxaa laga yaabaa de waxa weeyaan adiguna meel gaari maysid. Intii kaa daba macaashi lahayd shaqaalihii shirkadaha iyo kambaniyaasha wax uun maaragta ka dheefi lahaana, dee waad ka hor joogtaa risqiga iyo wixii maaragta ay dheefi lahaayeen. Marka waa uun caqliye mutakhalifa, caqliyada maaragtay kelinimada ahe, fardi ahaanta iyo anigada ihi wax muxuu ahaa islaamka iyo diinteena laga jecel yahayna ma aha inuu ahaado qofku aniga iyo aniga iyo anaanigaas iyo inuu waxa iga yar iyo keligii una u socdo, uu siduu keligiisaa u socdo oo uu sidaa u guntan yahay ayuunbuu laga yaaba inuu ku iflaaso, amase waxa weeyaan wixii yaraa saa kaga tego, ha isaga oonan beekhaamin oon barakoobin, leanno sharikadahan iyo fikrakani la isku darayahay barako badan bay u keenayaan xoolaha. Ayib, fatuqadimu lilmujtamac manaafica jama, waxa ay u keenaysaa mujtamaca manaafic ballaadhan bay u keeni dheh. Rubamaa xurima minha low baqiya kulu fardin mustaqilan, haddii ay mid walba wixiisa yar au gooni la ahaan lahaa, faa'iidooyin badan oo yimaadeen baa ku imanaya sababta shirkaddan iyo wax isku darsiga. Maashi, ayib. Fa kaanat alxaajatu maasa, marka haddaba baahida loo qabo wax isla lahaanshaha iyo wax isku darsashadu waxay noqotay dhe mid aad iyo aad loogu baahan yahy oo aad u adag dheh. Walmaslaxatu mulixa, maslaxada iyo dantuna waxay noqonaysaa dhe mid aad iyo aad arrintaas u keensanaysa, maslaxada ummadda ayaa keensanaysa dhe. Litashriici shirka, in markaa la sharciyeeyo oo la baneeyo oo nusuustii iyo wixii muxuu ahay ka warramayey loo qeexa ummadda. Wa sharaca Allahu tacaala, wa sharcu llahi tacaala, sharciga Ilaahay alladii kaasoo jaa u yimiday, wa sharcu llahi, sharciga Ilaahayna tacaala koreeye, alladii kaasoo jaa u yimiday litaysiiri cala annaasi wa rafci alxaraj, iyo inuu ka kor yeelo dadka xarajka, ha calaa ususin saliima, isagoo oo laga dhaqaaqayo ama la ilaalinayo ama la eegayo usus ama lagu qotominayo usus saliima wa qawaacid akhlaaqiya, iyo qawaacid akhlaaqeed oo qawiima toosan. Maa kaana liyaqifa duuna talbiyati tilka alxaaja, ma ahaanin mid joogsanaya oo ku ekaanaya duuna talbiyati tilka alxaajati ow taxqiiqi hadihi almaslaxa, ama maslaxadaas xaqiijinteeda inuu meel ka sokaysa joogsado islaamku. Fa kaana min sumuwi tashriicihi, koraynta tashriiciisa iyo muxuu ahaay qeexidiisa waxaa ka mid a iyo wakamaali taqniinihi, wa kamaali taqniinihi, iyo inuu taqniiniyo, yacni au qeexo ama au kala dhigdhigo, maxaan ku idhahday, arrimahaas xeerashii iyo wixii lagu kala wadi lahaa. Ha an sharaca shirkata wa ajaazaha, inuu baneeyo marka shirkadda oo au sharci iyo axkaam u dejiyo. Wa wadaca laha dawaabit, dawaabidii iyo xeerashii ay lagu dhiqi lahaa ama lagu maarayn lahaana au sameeyo. Walaxkaam, iyo axkaamtii, allatii taasoo min sha'niha, sha'nigeeda ay tahay an tajluba, inay u soo jiido, maa fiiha min nafcin wa khayr, waxa ku jira oo waxa shirkadnimada iyo wax isla lahaanshaha ku jira oo khayr iyo nafci ballaarhana. Wa tadfaca maa qad yakuunu fiiha min mafsadatin wa shar, oo ay dadkana ka joojiso wixii uun si qalada u iman lahaa ee shar iyo xumaan iyo fasaad ku iman lahaa bisababi shirkadaas. Ayaa waxa weeyaan islaamka uu jideeyey ama uu qeexay qawaaniintii iyo shuruucdii lagu dhiqi lahaa shirkadahaas iyo kambaniyaashaas oo looga ilaalin lahaa inay muxuu ahay karkaarka jiidho oo waxyaaba muxuu ahay qalada iyo arrimo xaaraama ay gasho, sidii looga ilaalin lahaa, sidii lagu horumarin lahaa iyada oo xalaasha iyo wanaagga la ilaalinaya iyo horumarinteedana xeerashii baa loo dejiyey ee qawaaniintii meeshii la mari lahaa. Ummaddii wax isla lahaydna waxaa loo dejiyey qawaaniin aanay isku dulmin iyagu, oo annagii xadiiskii arkaynay, anigu waxaan ahay awilin Allah subxaanahu watacaala ka saddexaynaya shirkadaas.
Labadaa wax isla leh ka saddexeeye ayaan ahay. Intay run isku sheegayaan, is aaminsan yihiinna, baraka iyo wanaag ayaan xoolahooda dhex dhigaa. Maalinka iskhiyaameeyaan ama been isku sheegaanna, barakadii iyo wixii baan ka siibaa. Markaa iyagaa la isku daayaa, markaasaa khusuuma iyo dood iyo balaayo ay dhex gashaa, wixiina saas ku baraka beelaa kuna baaba'aa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi.